Waa halkay ka soo baxaan dhammaan aqoon-yahanka, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay maxay ahayd toy macallimiin, injineero, ay cid waliba ka soo baxdo. Maanta waxbarashadeenna maadiga ahi meel aad iyo aad u wanaagsan ayay maraysaa. Inta haddaan ka gudbo, sida uu sheegayo dastuurkeennu, waxaa luqaddeenna koowaad ay tahay af Soomaaliga, luqadda labaadna waa Carabiga. Sidaa awgeed waxaad mooddaa maanta in labadii luqadoodba ay meeshii ka baxeen, oo iskuulladii lagu dhigi jiray luqadda Carabiga ee maxadada ahaa loo beddelay Ingiriisi. Sidaa awgeed waxaad mooddaa in da'yartii iminka xitaa kuwii soo kacayay ee KG loo bilaabay iskuullo bilaash oo KG oo ay xitaa nuusaacoodu bilaash yahay, sidii ilmihii yaraa ee markuu soo kaco Qur-aanka soo baran jiray ee xifdihi jiray maskaxdiisa loogu shubo luqadda Ingiriisida, oo ilmihii yaraa aanu hadhowto markuu weynaado aanu laba qabsanaynin Qur-aankii. Taasina dee waa caqabad weyn oo jirta. Marka waxaan soo jeedinayaa horta bal in aynu sidaynu u ogaano arrimaha jira aynu wasiirka waxbarashada aynu u yeedhanno. Taasi waa mid. Qodobka labaad, gobolka Sanaag waa gobol aad iyo aad u ballaadhan. Bartamaha Somaliland waa meesha leedo Waridaad. Markaad ka baxdo 60 kilomitir ayaad u gelaysaa gobolka Sanaag. Gobolka intaa dheer leeg ma laha baahiyihiisa waxaa ka mid ah inaanu lahayn farsamada gacanta, iskuulkii farsamada gacanta. Marka waxaan soo jeedinayaa horta dee markiina hadlaysaana raalli ahaa xildhibaano. Waxaan soo jeedinayaa in iskuul farsamo gacan la geeyo meesha ku habboonee Dayaxa la yidhaahdo, oo leh iskuulkii beeraha iyo iskuullo kaleba loo boodhana. Waayo halkaa Dayaxa waxaan ugu doortay waa bartamihii marka la yidhaahdo gobolka Sanaag, waa meel istaraatiijiya ku habboon in iskuulka laga dhigo, waa Dayaxa. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaa kaloo aan halkan ku hayaa buug la yidhaahdo Dhaqan iyo Dhaxal Eray. Dhaqan iyo Dhaxal Eray baa la yidhaahdaa buuggaana. Waxaan soo jeedinayaa, maadaamaynu nahay golihii dhaqanka iyo diinta, inaynu buuggaana insha Allah bismillaahi kariim abwaan baa sameeyey qaali eh aynu buuggaana qaadano. Asalaamu calaykum.